Wadayaal, habeen galab soo wanaagsan meesha dudgeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waa labaga barateen habeennimada Jimcada inaan idin soo gudbino iyo Somali TV studio ku yaalla magaalada London dalka Ingiriiska. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga mar walba waxaan kusoo qaadanaa xiisad ama xaalad markaa taagan oo aan isleenahay in laga hadlo ayay mudan tahay. Barnaamijka caawa waxaan ku falaqaynaynaa, waxaad moodaa magaalada Muqdisho berrito in xoogaa weli arrin aan xal laga gaarin ay taagan tahay. Mucaaradkii oo leh waxaan samaynaynaa mudaharaad salmiya oo nabadgelyaha iyo weliba dowladdii oo leh yaan arrintaasi dhicin mana suuragelayso ee guryihiina jooga. Arrimahaas ayay dadka u dhexeeyaan. Shacabkii reer Muqdisho ee Soomaaliyeed waxay u dhexeeyaan labadaas siyaasiyiin oo midna mucaaradka yahay midna muxaafidka yahay oo dowladda ah oo leh waad dhigaynaa iyo ma dhigaysaan. Arrimahaasi walwal badan baa laga qabaa, abaabul badan baa magaalada laga sheegaya, arrimo badan baa isa saaran. Madaxweyne Sheekh Shariif oo goordhow hadlana wuxuu sheegay ilaa iyo 20 oday dhaqameed oo kuwa beeshiisa gaarkaa matalayay in isaga magaciisa daraaddiis xabsiga loogu taxaabo. Xaaladdu way cakiran tahay wayna adag tahay. Magaalada Muqdishona arrintanoo kale waxaa ugu dambeysay sanadkii 2021-kii, mar xilligan oo kale dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha maanta jooga iyo hadda siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan saas arrimaha siyaasadda ay isku maandhaafeen oo xagga doorashooyinka oo magaalada ay ka dhaceen mudaharaadyadii iska horimaad. Tii oo kale ayaa weli taagan. Goormaan ka gudbaynaa sanad walba 3 sano iyo bar marka dowladda ay joogto in arrin noocan oo kale la iskaga hor yimaado? Miyayse Soomaaliya noqon ma gudbe? Waa barnaamijka arrimahaas ayaan ku falqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Barnaamijka caawa waxaa ila lafaguri doona oo ila falaqayn doona saaxiibkay safar hadda iiga maqan oo horey barnaamijyada iga qayb qaadan jiray, waa Cabdulaahi Xaashi oo ku takhasusay arrimaha amniga, horena uu ahaa hay-adaha amniga. Dabcan hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dabcan sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah oo aan rajaynaynaa inuu nagu soo biiri doono, xoogaa naga daahay, musharax madaxweyne Suldaan Axmed Maldiini oo isaguna dabcan magaalada Dubai, dalka Dubai jooga, Imaaraadka jooga, ayaa isna barnaamijka qayb ka ah. Suldaan Axmed Maldiini musharaxa waa sugaynaa, barnaamijkan waa sii bilowna maadaama uu naga soo daahay. Soo dhawow Cabdulaahi Xaashi.
Waa dhawaay Duraan.
Cabdulaahi Xaashiyow, doraato madaxda dowladda federaalka iyo weliba dabcan musharaxiinta golaha samato bixintu waxay tageen saldhiggii Wardhiigle, halkaasoo ay arrimo ka jireen. Isku dhac baa halkaasi ka dhacay, khatar baana laku geliyey yidhaahdeen. Haddana Siinaay baan tagnay, khatar baana laku geliyey. Xoogaa isku dhacii geeri baa ka dhacday, baabuur baa la kala gubay. Marka arrintaasi Cabdulaahiyow, xagga amni ahaan sidee u aragtaa?
Waa mahadsantahay Duraan. Horta arrinta waxaan rabaa inaan laba u kala qaadno. Saldhigga Wardhiigley madaxda tagtay oo haddan mucaaradka waxay isugu jiraan xildhibaano iyo madax hore. Madaxda kale oo dowladduna iyaguna waa yani mataqaana madaxdii xilka haysay. Hadda sababta loo tegay waxaa weeye dad shacab ah oo madaxda qaarkeed ay xildhibaano u yihiin oo yani iyagii dowladdii ay kala cabanayaan oo dowladda ka cabanaya oo dad dhul laga barakiciyey uu ku jiro oo dad mataqaanaa arrimo yani mataqaanaa ay ku jiraan oo la xirxiray ay ku soo baxeen. Markaasi inay ku soo baxaan marka qalad ma ahayn, waa iyagaa u xildhibaano ah oo saldhigga hadday ugu yimaadaan iyo hadday dabiintaanba waa xildhibaanadoodii, halkaasi wax weynu kuma jirin, waa haddii dhinaca wanaagsan loo dhigo. Haddii laakiin la yidhaahdo wixii dhacay ciddii dhigtay oo dowladda loo aanaynayo ay tiraahdo markaas yaan lagu soo bixin, yaan la arkin, yaan la isugu kaaya tegin, taasi ma ahan yani waxyaalo oo siyaasadda sax kuma ahan, amnigana sax kuma ahan. Maxaa yeelay siyaasad iyagu hadda ay abaabuleen oo iyaga ka soo bilaabatay oo dowladda kaga soo horjeedaan oo waxay ma aha, waa wax dowlad, waa arrin ay ku soo baxeen oo shacabkii iyo dowladda dhex maray oo intooda badan dee cid walbaba ay aragtay oo meel walbaba ku baahay oo qaarkood odayaal la jirdilay, hooyooyin la jirdilo la jiiday, saldhigga lagu soo aruuriyey, iyagu ay xildhibaano u yihiin, yani mataqaanaa ay saldhigga u yimaadeen. Marka meeshaas haddii hay-adaha amnigu ay hubiyaan waxay u socdaan inay yihiin inay dadkaas soo booqdaan, aysan yani mataqaanaa siyaasadda kore aysan la aadin, amnigu ay ku sugnaadaan, waxaan isleeyahay isku dhacaas waa la baajin karay. Hay-adaha amniguna iyagoo shaqadooda haysta, amnigooda suganaya, ayay iyaga waxay odhan lahaayeen socdaalkiinu waa maxay? Inaan dadkaas booqanno, dadkaas yani inay u oggolaadaan inay soo waraystaan, markaasna ay yidhahdaan cidda ay qusayso kala xaala.
Intaasi ku ekeedan anugu qabaa, laakiin wixii isku dhaca iyo ma yeeli kartid iyo ma aadi kartidaasi waxaan qabaa inay extra ahayd oon loo baahnayn.
Waay, dad badan baa waxay qabaan dabcan maadaama dalkii uu wada hubaysan yahay, ciidan ay saaf wataan musharaxiinta mada samata bixintu, ciidanka booliiska ah, inkastoo samata bixintu dhaheen waa la hadalnay oo inaan imaanayna waa u sheegnay, ciidanka dowladda laftirkooda lagu cabeeyey ciidan dowladeed baa tihiin, ciidan dowladda ahayn maaha, inta kale uma shaqayn kartaan, ka hortaga. Isku dhac halkaas ka imaan karay, ma la dhihi karaa laftirkooda waa laga baaqsan karay inay maaragta iyagoo intaasoo ciidana wata inay saldhiggii booliisku ayaguna ciidan kale oo taliyihii gobolka Banaadir uu si jiraad ku qabanaya ay dul tagaan? Xoogaa waa laga baaqan kara, ma la dhihi karaa?
Kulligood waa laga baaqan karay, laakiin xaaladda magaalada Muqdisho marka la qiimeeyo, yacni qofka magaca leh, waa magaalo laysla dhex joogo, waa magaalo aan qofna yacni tawakal lagu wada socdo. Taas marka qofkii mas'uula oo siyaasadda ku jira oo magac leh, yacni mar walbaba inuu taxadar sameeyo waa lagama maarmaan. Laakiin dadka dowladda ku jira oo siyaasadda iskula jira, waxaa muhiima inay mar kastaba ciidamada amnigu, ciidamada booliisku, waa ciidamada booliiska ee mucaaradka, waa ciidamada booliiska amniga ee muxaafidka, waa ciidanka yani cid walba oo muwaadina yani ay u siman yihiin. Iyagu mucaarad uma shaqeeyaan, muxaafad uma shaqeeyaan, siyaasad kama shaqeeyaan, waxay ilaaliyaan amniga guud iyo xasiloonida. Cid kasta oo markaas iyaga xasiloonidooda ugu timaada, iyagu inay la tacaamulaan waa waajib saaran, laakiin iyagu inay dhan u saftaan dhanna ka saftaan waajib saaran maaha. Waxay sharaftooda dhimanaysa, magacooda dhimanaya, dhexdhexaadnimadooda dhimanaysa. Yani qofka askarigii oo booliiska ah waxa weeye waajib guud oo waxaa saaran oo yani mataqaana ilaalinta amniga. Marka inuu isagu yani mataqaana uu qayb ka safto qaybna la safto sax maahan. Marka anigu waxaan isleeyahay meesha la abbaaraya waxay tahay oo ah dadkan maanta jooga magaalada Muqdisho muddo waxaa socday cabasho qaylo dheer, waxaa socday qaylo dhaan, dadku damiiray leeyihiin. Arrin siyaasad ka bilaabatay arrintaanu ma ahan, waa arrin damiirka dadka ka bilaabatay, waa arrin dareenka dadka ka bilaabatay. Dee dadku waa wada dhasheen, dadku siyaasadda ku kala duwanaadeen, laakiin siyaasaddu maraysa shaqaynaynin, sharciga laftiisu maruusa shaqaynaynin. Marka damiirku uu hadlayo oo dadka dhibaatada ay mataqaanaa ka badato oo qofka wixii uu xamili waayo oo jad hortiisa, Soomaalidu waxay tidhahdaa jiirtiisa laha iyo jiriidka ma qoslo. Marka arrintu markay heerkaas gaarto, yacni waa siyaasi iyo waa xildhibaan iyo waa sarkaal ma shaqaynayso, waxaa shaqaynaya damiirkaa shaqaynaya. Marka dowladda lafteeda waxaa loo baahan yahay inaysan dadka damiirkooda taabanin, inaysan dareenka dadka taabanin, inaysan isu fahmin haddayba magac dowladeed leedahay oo xil hayso wax kastaa u bannaan. Maya, uma bannaana. Waxay gaarsiinaysaa dadka xilli nidaamkii laga soo gudbo, xilli dareenka dadku mataqaanaa iyo xasiloonidii ay lumaan, xilli iyadoo ay mas-uul ka tahay. Marka dowladda lafteeda waxa waaye, ama ciidan ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen, waa inay ilaaliyaan dareenka iyo damiirka dadka. Dadku kulligood mucaarad ha la ahaado, muxaafad ha la ahaado, waa dad wada dhashay, waa dad mataqaanaa jirka isugu yaallo. Qofna ma aqbalayo oday 80 jira, 90 jira ee sida baastada intay lugihiisa madaxa la geeyey toban weyn ay dilayso, islaan hooye ah oo inta jalaabiibkeeda madaxa looga garaac dhabarka bur lagala dhacayo, nin aqbalayahay ma jiro. Mucaaradaad tahay, siyaasadaad ka wada tahay, ma shaqaynayso. Waxyaalaha dadka dilayahay waa waxa weeye waa waxyaalaha dhaqanka xun ee noocana ee dowladdii dadka ku shaqaynaya oo magacii dowladnimada xambaarsan ay sidaa u dhaqmayaan. Marka waxaan leeyahay wixii markay siyaasad yihiinna oo arrin siyaasad abaabulayo oo yani dadka shacabka ma qusayso siyaasad. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inaysan qusaynin qorahda siyaasiga, laakiin waxaa laga yaabaa in siyaasigii iyo shacabkii inay hal mar inay isku aragti noqdaan marka ficil xanuun badan uu dadka kusoo kordho. Marka cidda la rabo inay ficilka xanuunka badan dadka ka baajiso waa cidda mas-uulka ah, waana dowladda. Marka anu waxaan isleeyahay arrintaas in la kala saara fiican.
Cabdullaahiyow, xaaladdu way adag tahay. Caawa magaaladii Muqdisho waxyaaba kala gedisan baa laga soo sheegayaa. Ilaahay wanaag iyo sharaf ha ku dhameeya arrintan hadda taagan. Berito waa mudaharaadaynaa, mudaharaadaynaysaan baa laysu hortaagan yahay. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed baa u baneeyey inay mudaharaadaan sida sharciga ah. Dabcan mucaaradkiina waxay ku adkaysanahay in mudaharaadkooda uu socon doono, dowladdiina waxay leedahay ma mudaharaadi kartaan. Halkaa markay taagan tahay, maxaa ka dhalan karaa is leedahay haddii arrintaasi dadkaana labada dhanba ciidamo iyo waxbay kala wataan, maxaa ka dhalan karaa is leedahay haddii labadaba ay dhaga adeegaan?
Aniga waxaan is leeyahay horta saad u sheegtay, muwaadinku sidiisaba inuu mudaaharaado sababta xuquuqda loogu siiyo waxa weeye in laga fogeeyo inuu awood wax la yidhaha isticmaalo. Marka codkiisa waxaa loo siiyey xaq, cabashadiisa waxaa loo siiyey xaq, sharciga saasuu u baneeyey. Waxaa la rabaa marka kaalinta u bannaan dowladda markasta iyada mas'uula, kaalinta u bannaan waxa weeye inay yidhaahdaan, inay goobo u cayimaan, inay yidhaahdaan halkaas taga, hay'adaha amnigu inay yidhahdaan halkaas taga, haddii guri ma jebi kartaan, dukaan ma jebi kartaan, rabshad ma abuuri kartaan, halkaas taga. Yani haddaad gobolka doonaysaan, haddii aad wasaaradda doonaysaan, haddaad prime ministerka doonaysaan, waxa aad ku cabanaysaan dareenkiina muujiya, guryihiina ku noqda. Laakiin haddii aad isku daydaan inaad dareenkiina ka gudubtaan oo aad ficil yani dad islaameed ama dad shacaba kale sidiina xuquuqdooda aad hantidooda burburisaan, waa laydin xirayaa, maxkamadaa laydin geynaya. Waayo kaas inaad wax burburisaan xaq uma lihin. Dareenkiina inay hor istaagaan anigu inay xaq u leeyihiin ma qabo. Haddii intay hor istaagaan oo dadka ay caburiyaan oo qalalaadsa dhaco, mas'uuliyadda waxaa qaadaya xukuumadda qaadaysa, waayo sharciga muwaadinka u ogolaanaya inuu mudaaharaado ayaa sax ah. Haddii laakiin yani ma taqaannaa isku dayaan inay iyadoo laga cabanayo oo xukuumaddii laga cabanayo oo dhaqankeeda laga cabanayo oo ficilkeeda laga cabanayo, inay haddana in loo cabto inay diido, in markaasi qofku markaas intuu xarka goosto uu yani ma taqaannaa cabashadiina diid, yani ma taqaannaa haddii rabbi yiraahdo ii sheegeena ixtiraamkiina uu waayo, marka dambe waxaa dhacaysa inuu iyaduna xukuumadda inuu ixtiraami waayo, ciidankiisa inuu ixtiraami waayo, sharaftii inuu ixtiraami waayo, karaamadii dadka inuu ixtiraami waayo, inuu noqdo qof dhegalo iska socda. Taasna horaan u soo tijaabinay. Marka kolley kolley mucaaradka waxaan kula talinayaa, xildhibaanaad tihiin, yani xiladaad soo qabateen, siyaasaddaad rabtaan, dadkani xasiloonidu marnaba hasku qaldinina aragti siyaasadeed oo dowladda uga soo horjeedaan iyo ixtiraamka iyo ma taqaannaa kontaroolka amniga guud inaa waajibaad idinka saaran yahay. Marnaba ha isku dayinina yani ma taqaannaa inaad uga faa'iidaysataan yani aragtidiina siyaasadeed. Dadka dareenaad la tihiin, xildhibaanaad u tihiin, xaqaad u leedihin, laakiin waa goorma 100% waxaad ku dadaashaan arrin silmi ah oo nabad ah oo ummaddu ay ka markhaati furi karto oo aan gardarro ku jirinin, oon xadgudub ku jirinin, oo cabashadaas aan dhaafsiisnayn inaad ku horkacdaan. Intaas daandaansi samaynina. Iyaga taasaan oran lahaa. Xukuumadda waxaan oran lahaa, xukuumaday, dadku idinku idinka cabanaya, guryahaad ka burburinaysaan, dhulkaad ka burburinaysaan, yacni waxaad kii soo qorayo yiri waa ka maarmay, kii waaranka u soo jaray, kii oo u soo jaray fulinta u soo jaray garsoorka joogay, kii fulinta joogo mataqaana fulinta samaynayo cagafta la socday, dhammaantii waa xukuumaddiinni, waa laydinka cabanayaa. Guddi xaqiiq raadisa ma aandan samaynin. Dadka qaar waxay leeyihiin xere ma degenin, waxaan degannahay guryo aan leenahay, waxaan degannahay dhul aan leenahay, waxaan saasabarloogi, waana kaas ummadday tusayaan. Idinku inay been sheegayaan cidna ma aandan tusin, laakiin waxaad subax kastaba tusaysaan jebin askari cagafs la socota. Markay dadka qayliyaan waxaad soo diraysaan xildhibaano, waxaad leedihiin dowladdu ma ogeyn, dowladdu jebiska ma qorinin, dowladdu dumiska ma qorinin. Cagaftana haddii dowladda haddaysan cagafta ogeyn, oosan ciidanka booliiska iyo teknikada ogeyn, oosan dumiska ogeyn, ee dalka waxa xukumaa iyada maahan cidda xukuntoo kale ood idinku wakiilka soo dirta dadka u sheega. Dowladdaa fiican dadka u sheegaan leeyahay, dadka waa wakiilada ah, laakiin dowladdu waxa weye iyadaa laga cabanayaa, waa inay aqbashaa, waa yani in laga cawdo marba haddaysan tusi karinin. Hadda fiiri, dad badan oo magaalada jooga ayaa waxay la taagan yihiin waraaqa sabarloogooyin oo 84, 85, 86, 88 dhul la sharciyeey oo haddana la leeyahay dhul kale lagu darsaday. Ilaa iyo hadda guddoomiye gobol ha ahaato, madaxda gobolka dowladaha hoose ha ahaato, wasaaradaha ha ahaato, prime minister ha ahaato, madaxweynaha, qof intuu soo istaago waa beentiin dhahaya maana arag. Marka dadku garbay yeelanaya inay cawdaan, garbay yeelanaya. Marka waa in loo ogolaadaan lagu leeyahay, waa in loo ogolaadaan leeyahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi Xaashi. Dabcan barnaamijkaas quruxda badan aad nagala qayb qaadatan oo kaaga mahad celinaynaa. Waxaan u tegaynaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goor dhow la hadlay idaacadda. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay arrin cajiib ah oo aan meesha qaban Oo uu shirka jaraa'id ku sheegay. Bal waxaan daawan doonaa madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore dhallinyarada ay hortaaganaya saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Warka ugu horreeya waxa waaye waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoonno, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahayn nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore cawada aan joogno maahan, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci, dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay markay madax noqdeen inay maalin walba dad.
Waay Cabdullaahi Xashow, waa maqlaysaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Dabcan sidee ku dhici kartaa ilaa iyo 20 qof oo maaragtay aan siyaasiyiinta ka mid ahayn oo weliba beeldaajiyayaal iyo nabadoonno ah in arrintan daraaddeed loo xiray? Haddii dowladdu ay rabto inay wax xirto, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Saacid iyo maxay u aadi weyday? Waa maxay odayaashan la leeyahay waa la xiro, qaab qabiil baa loo xiray? Goorma taariikhda ugu dambeysa Soomaalida qaabkaas ay u dhaqanto?
Horta waa arrin runtii nasiib darro ah. Arrimaha noocaan waxa weeye inay wax kala fogeeyaan maahane, waxba horta ka tari maayaan xaaladaha degan iyo xasiloonida la rabo iyo meesha la rabo, waxba ka tari maayaan. Sugista amnigana waxba ka tari maayaan. Waxaan u malaynayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho wuxuu ku leeyahay abaal weyn, iyadoo yacni isbaaro isbaaro loo kala haysto oon isu gudbin, oo markii dambe la gaaray halkii qof oo yani ma taqaannaa xilliga la bilaabay in wax dadka la miisaamo, xilli la bilaabay in qofkii qurbaha ka yimaada ilmihiisa inta la afduubto ama qofkii shilin haysta ilmihiisa inta la afduubto la yidhahdo ha laguu soo daayey lacag keen. Sheekh Shariifna markaas uu maamulo dugsi ahaa ayuu wuxuu u shaarka u laabtay arrintaas inuu ka hortago. Waxaan u malaynaya 3 bilood gudahood ayuu magaalada isu furay, abaabul sameeyey, tolkiisa xataa la diiday, odayaashoo dhan ay diideen oo dhaheen dagaalkaas ka leexo, waa uu diiday, eerbooruu furay, dekaduu furay, 6 biloodna koonfurta Soomaaliya dhan uu ku xasiliyey. Waxaan u malaynayaa marka maanta ninka Sheekh Shariif ku xadgudbaya oo yani ma taqaannaa nabadoonnadiisa iyo dadkiisa aadayahay, runtii nin dadka deegaanka u daneeyana ma ahan, nin magaalada u daneeyana ma ahan, nin wadajirka iyo wada dhalashada ka fekerana ma ahan. Sidaad sheegtana yani odayaashu axzaab male, siyaasiyiinna maaha. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan iyo Saacid iyo Khayre, ninka la yidhaha Rooble, dadkaas oo siyaasadda ku jira ha la xirxiro. Waa la arki jiray dowlad isu qaadata iyadu markay meesha fadhido yani inay ma taqaannaa ii sheegeen hal kalar dadka iyo dalkaba la jecel, waa la jeclaa karaan. Marka waa runta, iyaga ha xirxireen, hadday ku guulaystaan inay dadka halkaas kalar ka dhigaan, hadde waa falilahi alxamdu, waa la arkayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa oon kula talin lahaa inaysan nabadoonnada iyo dadka shacabka ah xarigooda iyo ciqaabtooda waxaa ka sahlan xalintooda iyo lahadalkooda iyo qanaacadooda. Dadka shacabka ahi weli ma arkin intaas shacabka iyadoo la qaxinayo oo la barakicinayo, weli ma arkin dad shacaba oo gabdha ha ahaadeen, odayaal ha ahaadeen, Yani cid walba oo dhahaya dowladdan nacabna ama kasoo horjeednaa, qolo kasta waxay leedahay dowladdan taageersannahay, dowladnimadaan rabnaa, xasilooniyaan rabnaa, sharcigaan rabnaa, nololaan rabnaa. Laakiin waxaa weeye runtii arrintaas marka waxaan u malaynayaa inay jawaabteedu inaysan jawaabteedu ku dhannayn ama jawaabteedu ku habboonayn intii kamera looga jeedaba caawa raadiya xirxir, caawa raadi xirxir, berri raadiya xirxir. Jawaabtaas kuma habboona. Waxay ku habboon tahay haddaad dowlad rabtaan, dowladnimada jeceshihiin, ma annagaan shacab ahayn, ma annagaan shacabka jeclayn, dowladdeena soo fadhiisato waxa shacabka iyada ka dhexayna haa.
Cabdulaahiyow, madaxweyne Sheekh Shariif shalay daraad saasay uu tirsanyahay, maantay caawa kana shirka jaraa'id qabtay, wuxuu leeyahay odayaashii baa la xirxiray horey tuma wallaahi buu u yiri. Haddana waxaa u dhiman keliya dabcan askarta xataa wuu la hadlayoo waagii allaha daaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaguu dhihi jiray igaarkaygiiow, waagii u dhihi jiray si dadban oo nooceedoo kalea ula hadlayo, haddii la isdagaalo mushaarkaida ka go'ay, haddii la waxeeyo saasaad noqonaysaan, ciidankii qaranka ma noqonaysaan, nin walba tuutaha intuu iska siibo meeshii Ilaahay wax ka siinahayuu aaday. Wuu la dardaarmay teeray shalay maanta wuu la hadlayay ciidamada si ay maaragtay arrinta ay u dejiyaan. Laakiin hadda uma wallahi keliya u dhiman sida muuqata. Maxaa la filan karaa birtaa is leedahay marka haddii xaaladdu berrito ay maaragtay sida mucaaradku ay qorsheeyeen ay noqon weydo, maxaa laga filan karaa mucaaradka?
Horta waxay ku baaqeen waa mudaaharaad, yani iyo mudaaharaadkaas marka iyagu hadda dhinac siyaasiya maaha, waa cabasho. Waxa weye dadka marna waa siyaasad oo yani waa siyaasad ay mucaaradku ay soo abaabuleen oo soo tashkiiliyeen oy u rabaan garab. Marna waxaa weeye arrin already kacsan oo shacabkii iyo dowladdii oo ishaysta, iyaguna ay dadkay ka mid yihiin, ayay waxay arkeen inay dadku in loo hiiliyo u baahan yihiin. Arrintan marka siyaasad keliya ma aha, dareen iyo damiir ayaa arrintan ku saabsan. Arrintan waa arrin damiirka ka timid, dareenkana ka timid. Haddii marka xataa iyagu ay joojiyaan berrito, waxaan hakanaynin dadka qaylinaya oo aysan iyagu abaabulin oo dhulkii laga barakicinayo oo ciidanku barakicinayo oo dhulkooda dubiska lagu qorinayo oon dowladdu ku dhawaaqin inay joojinayso. Dowladdu weli kuma dhawaaqin, laakiin waxay isticmaalaysaa hadba qolada istiraado qoladan waa mataqaan waa aruursan tahay, ayay dad u diraysaa. Waxay leedahay idinka wixiina waa la dhaafayaa, kuwa kale ka leexda. Laakiin weli dowladdu intay fadhiisatay oo arrintaas ama ay dadka kala hadashay ama ay joojin dadku ay ku nastaan, dowladda kama imaanin. Marka weli yani iyagu hadda hadday berrita joojiyaan, waxaan joogsanaynin kacdoonkii dadka, waxaan joogsanaynin soo bixistii dadka. Marka maalin kastaba waa la xirxiray, xabsiyadaa la geeyey, waa la jirdilay, jidkaa lagu jiiday. Yani maxaan intaas resulti ma ahan. Resultiga la filayo waxaa weeye oo iyagu maanta ay arkaan waxa weeye inay dadka garab istaagaan. Dadku way ka dhasheen Sheekh Shariif, dadku waa ka dhashay. Dadka hadda nabadoonkii odaygii la dilo 90 jirka ah, isaga xildhibaan oo saldhigga Wariir ugu tegey, waa xildhibaankiisa khaaska ah marka la fiiriyo sida la ii sheegay. Marka dembi kuma laha. Laakiin yani markii odaygaas marka dad lama diririn oo lama soo qabanin, wax maxadaynin oo lama soo qabanin, dhulaa laga kiciyey, sabarloogiisii wataa, dhul sharcigiisii wataa. Dowladdu intay timid weli ma dhihin beenaad sheegaysaa, waxaan waa feeg. Hadday dowladdu tiraahdo oo dadka inta soo hor istaagto tiraahdo odaygan wuxuu ku doodayaa wuxuusan lahayn, gabadhan jilbaabkeeda madaxa loogu duubayo la ceebaynayo waxay ku doodaysaa waxaysan lahayn, dowladda ma dhahayso, gobolka Banaadir ma dhahayo. Waxay leeyihiin Sheekh Shariifaa soo abaabulay kiyaas, waa beentooda, run maaha. Dadka runta u dhow dadka la aaminaya, sababtoo ah dadku waraaqay la taagan yihiin. Dowladdu marka waxaa laga rabaa inay inta guddi samayso qof kasta ka daba tagto ay tirahdo qofkiiba beenaad sheegay, dowladdana ku beer, ama inay tiraahdo annagaa qaldanoo dadkan annagaa dulmi ku samaynayno, awoodaan u sheeganaynao annagaa qaldan. Waa in meesha war ka yimaadaa. Laakiin kuwaas hadda mucaaradka waxba kuma fadhiyaan.
Cabdullaahi ow, adoo raalliya, ma is leedahay dadka Soomaaliyeed, adoo soo koobahaya, dadka Soomaaliyeed horta ereyga mudaharaad waxay ka qabaan didmay ka qabaan, dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato. Haddii la maqlo mudaharaad waxaa loo haystaa wax la qarribaayo, meel la duminahayo, meel la burburinahayo, burar laysla dhacahayo. Waa sida Soomaaliyeed mentalitigooda sida ka dhaadhacsan mudaharaad waa qaabkaas. Adduunkana waxaa ka jira mudaharaad salmiya iyo mudaharaad kale oo janji isbedela. Marka hadda waxay ku baaqeen mudaharaad salmi ah. Sida caadana mudaharaad salmiya dadku geesaha laga socdaa, ciidamada nabadgelyada dadka ka ilaaliya, ayagoo cabashadooda soo gudbinaya, meesha cabashadooda soo gudbinayaan tagaan. Soomaalida see looga dhaadhiciyaa mudaharaadku wuxuu yahay horta sidiisaba? Dowladdiina waxay ka qabtaa didmo, adduunkii oo Soomaalidii oo dhanna ma fahansana mudaharaad wuxuu yahay macnihiisu, qarribaad iyo balaayo iyo shar iyo dhibaata ay u arkaan. See looga ummadda soo in lagu wacyigeliya maaha marka hore?
Way fiicanta ummadda. Ciidamada amnigu mar kastaba dhibaatada meesha taalla waxay tahay dowladdu waxaan ay mamnuucayso, yani dadku iyaday ka cabanayaan. Hadda siyaasiyiinta baa dowladdu iyada dadka cabanaya oo mudaaharaadkan ku soo baxaya waa dadka dhulalka laga kicinayo oo dhulalka laga barakicinayo. Dhammaantoodna waxay ku wajahan yihiin dowladda. Dowladduna ma rabto in la arko, waxay rabtaa inay ma taqaannaa kilkilaha ku dheganaato, sidaas cadba mar goosato, shib la ahaado. Idaha waxaa la yidhi iduhu iyo riicadku waxay ku kala duwan yihiin. Idaha markii bahalku cunayo iyagoo aamusana bahalku dhammaystaa, ma dhawaaqaan. Laakiin
Dhowr mar baa kusoo celisay erigaas. Dowladdu waxay aaminsan tahay mudaharaadka inay siyaasiyaantu cilaamiyeen, in shacab cilaamiye dowladdu ma aaminsana. Markii ugu horreysay mudaharaad la maqlaan, madaxweyne Sheekh Shariif baa habeen hore barnaamijkiisa markiisa ugu dambeysay cilaamiyey oo goobahana cilaamiyey. Mudaharaadku waa isugu jiraa mid siyaasadaysan iyo mid weliba dhulka looga dagaalamahayo. Dabcan dowladduna waxay aaminsan tahay in mudaharaadkan ay abaabuleen ama ay qaabiyeen samata bixintu. Miyayna saa kula ahayn?
Maya, fiiri, samata bixintu way ka faa'iidaysanayaan, laakiin saddexda gooboodba waa goobihii dadka laga barakiciyey, qaarkood lagu dagaalamay. Daraadaad arkaysa siyaasiyiintu hal siyaasi ma abaabulin. Daynile waxaad ogeedaa ka dhacayay, madashu ma abaabulin, xataa xildhibaanada umaysan yeeran. Jacfar waa dhegeysanaysa xildhibaanada ka hadlay iyo wasiirka markuu tegayay, wasiirku uma teginin, gobolka jooga uma teginin, guryahoodii iyagoo joogaa kulligood la wada jiifaa dumis lagu qoray, waa yimaadeen, waa dafireen. Okay, haddana waxaa la yidhi laydin taaban maayo, macnaha isha dowladdiyaa lagala soo hadlayaa. Qolo kaloo Siinay sidoo kale, qolo kaloo Tarbuus sidoo kale, qolo kaloo dhulal jaamacadaha sidoo kale. Dabdabiskii waad ogeeda, waxaa la yidhi naqshadii siyaatana gobolka maalinta gubanaya, ganacsigayga gubanaya, xaruntii mashruuciya loo hayaa, waxna kama jiraan. Waxaasoo biiran marka iyo kuwii privateka ah oo dhulkii ah oo lagu darsaday iyo dhulaan mataqaana dowladaba lahayn oo la cabiray. Waxa dadku marka mudday soo socotay, dadkii oo dhani marka mucaaradku waxay leeyihiin war waxaan dhaqankan dowladdu ma ahan sharciga dowladda, waayo sharciga dowladda waxay u adeegsanayaan madaxda laftooda iyo isku rarkookooda wixii inay iyaga laftooda inay qaybsadaan. Dhammaantood dhulka iyagaa wada leh, dadkay ka qaadayaan iyagaa wada leh, ama dhaqaalihii ka soo baxa iyagaa wada leh. Waxbana waa dadku waa iska wada warqaba, waa isla wada dhashay, waa isla wada dhashay kulli. Marka waxa weye taasaa marka iyagu waxay kaga faa'iideeyaan oo dadka garab u helayaan, dadkay u helayaan waa dadkii dulmanaa. Haddii marka dowladda ay meeshaas ku soo baxdo ay tiraahdo war dad yahow, dadka shacabka annaga yaa tihiin, wixii dulmiya annagaa ma taqaannaa ka wada hadlayna, wixii qaladood naga tabanaysa annaga yaa dowladda, oy gabar soo qaad hor fadhiisato, waa laga yaabaa inaysan iyagu fursad heli lahayn oo dadkuna aysan markaa siyaasadda dan u lahayn. Dadku inta badan siyaasad dan kama leh, laakiin dadka waxaa qof kastaba taabanaya markii gurigii lagala baxo, markii carruurta banaanka loo dhigo, markii hadda gabaraa arkaya saaki guri oo calimaheeda agtiisa gabar waa meel kastaba bartoole, gurigeyga, dukaankeyga, wixii dhammaan kulli isku waa bashkaxda laga dhigay. Haddana la leeyahay nimanka saldhigga jooga ayaa qaatay oo qaadanaya, oo waxay rabaan qoys dabadda jiraa ayaa iska leh. Marka dhulkii waa la dhisanaya, waxaa leeyahay waagu yimaadaan lacag siinaynaa, haddana meesha waa muhiim, waa dhisan, lacagta waan soo celinaynaa. Fikir waxaa socda ah dowladda lafteedu waxa ay ku dhaqmaysaa nidaam saxa maaha, dastuurkii saxa maaha, sharci saxa maaha. Dowladda maanta joogtahay dowladdii centerka ahadoo naqaano dhulka iyadu wada haysatayoo dhisi jirta maaha. Dowladdan asliyan xataa dhulkan ay gadaysa ma gadi karto. Dowladdan waxay keliya leedahay wasaaradaha waaye, wasaaradaha bis. Wasiirka dhulkan uu leeyahay waa ka maarmay dowladda, sidii dhulki waa qaybsamay, sida kuwa Puntland ku yaalla, kuwa Galmudug ku yaalla, kuwa Jubbaland ku yaalla, kuwa Koonfur Galbeed ku yaalla aan federaalku u gadi karin, dhulka Muqdisho ku yaalla federaalku ma gadi karo, waa qaldan yihiin. Dhulkaas waxaa mas'uulka ah tomorrow dadka la dooranaya ee gobolkan loo dooranaya, shacabka ugu shaqaynaya. Haddii laga sii xaalufiyo xarumihii ay ka dhaxleen dowladda dhexe, berritana aysan dhisan karinin, dowlad federaal u dhistana aysan center u dhistana aysan jirinin, oo nin walba laleeyahay degmadaada adigu maamulo, bajetkaagana waa kana. Hadda waa in dadkaas in laga hortago sharciyan ay sax u tahay. Laakiin arrintan mudaaharaadka ciidamada amnigu inay shacabka ka hor yimaadaan maaha, maadaama iyagu siyaasad shaqo kuma leh. Shacabkaas waa inay ku amraan oy ku adkeeyaan inaysan qabfoodo samaynin, qalalaaso samaynin, amniga magaalada qalqalinin, meelo ay ma taqaannaa jidadka ay nabad ku maraan, waxay rabaan ay sheegaan, markay ma taqaannaa qoraxda kulaatana guryahooda ay ku noqdaan, iyaguna ay weliba ay u suurtageliyaan amniga inay ma taqaannaa inay la ilaaliyaan. Hadday isku dayaan inay kan caburiyaan.
Haddii isku dayaan inay caburiyaan ayaguna ka adkaystaan, daqiiqadii kusoo koob, maxaa la filan karaa berri?
Waa la isku dhacayaa, waa la isdilayaa. Kole caqliga jira, yani mataqaanaa, haddii ay labaduba ay wir iyo wir timaado, marka dambe kole gacanun baa imaanaysa. Gacan markay timaadana waa la isku fogaanaya, dad noolaa dhimanaya, wax noolaa burburaya. Aakhirkan waxa uun la tegayaa dadkan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u sheego, yani iyadoon kuwaanu joogin ayaad magaalada ka shaqaysateen, electric ka samayseen, waxbarasho ka samayseen, telecommunication ka samayseen, diyaarada ka samayseen, ayu nooc bangiya ka samayseen. Weli nolosha waad la dagaalamaysaan, waad ku tartamaysaan, laakiin waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad xasiloonida ugu fekera, xasiloonida ugu fekera labadiina dhinacba. Saasaan kula dardaarmaya.
Cabdullahi, waxaan rajaynaynaa berrito in aysan dhibaato badan dhicin. Waxaan rajaynaynaa uguna ducaynaynaa guud ahaan magaalada Muqdisho inay seef noqoto. Waxaan rajaynaynaa dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka intuba in miyirka uu kusoo dego, caqliga saliimka ah uu shaqeeyo. 35 sano baan halkaan taagnayn, kir iyo kac iyo kud iyo wir iyo wacda isku haynay, wax aan ka faa'iidnana lama arko. Teeda kale, Soomaalidu maxay wax uga baran la'dahay? Sanad walba doorashada markay ka dhiman tahay 5 bilood, maxaa keena in laysu hubgurto? Maxaa keena ka kac in la yidhaahdo? Maxaa keena in isku adkayn ay timaado? Maxaa keena in arrimahan sanad waxaan maraynaa sidii dowladnimada loo dhisay oo dhan ilaa iyo Carta kasoo bilaabata, weli meeshiisanimaan taagannahay oo maalintii doorashada ka dhimaata 5 bilood baa arrimahan oo kala dhacaan. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan kulmi doona, aniga iyo Cabdullaahi Xaaji waxaan isu rajaynaynaa iyo guud ahaan arrimaha berrito laga cabsi qabo mid wanaag iyo sharaf iyo kheyr ku dhammaado, waase hal wiil iyo gabar aysan nooga dhiman, meel dhulna uusan ku dhiman, insha Allahu tacaala baan rajaynaynaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa annagoo wada jira sidaasiyo nabadgelyo.